Assalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkayga waa Muna Corner. Waxaa idiin rajaynayaa khayr iyo caafimaad meel walba aad joogtaan insha Allah. Videoga maanta insha Allah waxaa idiin wadaa quraac yar oo fudud oo aad ku bedelan kartid maalmahaad canjeelada iyo maraqa aad ka caajistid. Marka waxaa idiin rajaynaya insha Allah inaad ka heshiin. Marka horena waxaa idin leeyahay like iyo share iyo subscribe ha iga ilaabina, asxaabtiina la wadaaga. Subscribe-ka waa free, laakiin aniga dhiirigelin buu ii yahay, marka ha iga ilaabina. Waatanaa quraacda, quraac aad oo yaroo u fudud oo aad u shidan waaye. Bakeriga shaaha nacnaaca leh iyo maxaada kistaan qudaarta iyo quraacdan isku toostoosan, runtii wax aad maxaahada maalin aad samaysan kartid waaye. Waxaa u baahanayaa insha Allah alaabtan waxaa la dhahaa manaagiish. Manaagiishta waxaa lagu sameeyaa bur iyo cajiin oo korkiisa maxay ahayd alaab maxay ahayd la saaraayo ama filling. Waxaa u baahanaysaa hal bakeeri bur iyo half iyo maxay 3 qaado saliida, hal qaado maxay ahayd leebita, hal qaado sokor iyo xoogaa yar cusba. Korka waxaa laga saarayaa cajiinka wax la dhaho zactar. Zactarka aad uu u faa'iido badan yahay. Sidoo kale waxaa isticmaalaynaa saliidda la dhahayo olive oil iyo maxaa ahaado laba nooc cheese isticmaali kartid. Cheesekan dhanaanka waxaa la dhahaa jumnat baqaraat thalaath iyo maxaa ahaado mozzarella cheese. Cheeseka haysatida isticmaali kartaa, laakiin labadaana aniga isticmaalay. Alaabtan isku dardarideeda waxaa waaye keliya waxaad isku daraysaa burka, waxa dhan waa isku geynaysaa, wax shaqo badan ma kaaga baahanayso. Burka iyo qamiirka iyo sokorta iyo saliidda kulli waa la isku daraayaa. Manaagiishta asalkeeda waxaa waaye Lubnaan, laakiin bilaada Shaam oo dhanaa laga cunaa, Suuriya iyo Falastiin, Urdun, bilaa maxay ahaado intaasoo beled waa laga cunaa. Sacuudiga maxayda ku cuni jirnay runtii, laakiin markaa inta Xamar imaanay ma yani ma arkin meel lagu gadaayo. Marka alxaaja uma alikhtiraac ay dhahaan Carabta. Marka waa bartay sidii loo sameynayo, wax yaroo fudud ay noqotay. Biyaha ku darayaa, biyaha qiyaas ma laha, waxay ku xiran tahay nooca burka isticmaalaysid. Bur waxaa jira biyo aad badan u caba iyo bur aad biyo badan u isticmaalin ama biyo aad badan u cabin. Marka adiga indhahaaga qiyaastaadai ku xiran tahay biyaha, laakiin xoogaa yar qandac inay ahaadaana la rabaa siday lebitada u kacdo. Qiyaasta hal bakeeri iyo bur, hal bakeeri iyo haaf waaye bur, waxay sameynaysaa 4 xabo oo manaagiish ah. Haddaa rabtid maxaa ahaada waa ku darsan kartaa, yacni qiyaasta adiga maxeeda ku anfacaysa, laakiin ani afartaas xabo keliya igu filneed. Burkaa ku cajimayaa biyaha keliya, biyaha maxaada lagu cajimayaa. Wax cajiin badan iyo maxaa ahaada xashid badan kaagama baahanayo. Kista yaroo saliid aa reebtay aa korka ka marinayaa, kadib aa maxaa ahaado siday gacmaha intii igu dhegdhegan, kista yaroo buro igu dhegdhegan aa iskaga fujiyo. Markaa cajimana waa daboolayaa meel xoogaa yaroo kulul siday maxeeda u kacdo. Muddo nus saac ilaa 40 daqiiqo ka badan ma qaadanayso. Waa kaasaa cajiinkii diyaar waaye. Waa daboolayaa muddo ilaa 30 ilaa 40 daqiiqo kadib markay maxay ahaado xoogaa ay kor u kacdo ama soo furto aan isticmaalayaa. Waa kaasaa cajiinkii diyaar waaye, maasha Allah, si fiican ay u qamiirtay. Waxaa soo qaadanayaa kis yaroo bura, miiskaa ku fidin lahaa aa ku firdhinayaa.
Waxaa ka dhigayaa afar qaybood. Manaagiish oo yar yar ah, ma aha aad wax u weyn, laakiin wax qiyaasa oo yar waaye. Xabaddii ugu horeysaa soo qaadaya, waa fidinayaa. Waxaa korka ka marinaya cajiinka aa soo qabsanaya. Waxaa waaye waxa ugu horeeya aa korka ka marinaya waxaa la dhahaa zactar. Zactarka waa geedo geedo aad faa'iido badan u leh. Waxaad ka heli kartiin zactarkan iyo cheese-ka aa isticmaalayo supermarketka Xayaat. Dadka Xamar jooga way yaqaaniin. Qaado zactaraa soo qaadaya, sidoo kale hal qaado saytuuna. Waxaa rabaa inuu ii noqdo yacni alaab yaroo maxay ahaydoo wax aad u dardareereynin lama rabo, aad u dardareerayo lama rabo, lamana rabo wax aad u adag, wax qiyaasaa laga rabaa sidii korka markii looga mariyo cajiinka uu ooga dareerin. Dabcan zactarka aad uu caan oga yahay bilaad Shaam. Faa'iidooyin badan uu leeyahay, maskaxdu u roon yahay, wuxuu u roon yahay jirka maxay ahaydoo bini aadanka, infection oo dhan uu la dagaalamayaa. Sidoo kale xabadka, maxay ahaydoo qufaca iyo waxyaabo faa'iidooyin badan buu leeyahay zactarka. Google aa ka raadin kartiin. Asaga iyo saytuun markii la isku daro, yacni wax kaleba uma baahanaysid, rooti aa ku cuni kartaa. Birtaawadaa dabka ii saarneed, waxna lama marinayo birtaawada. Markay xoogaa soo kululaato, cajiinka sidiisa soo ahaa korka laga saarayaa. Marka aad dareemo inuu xoogaa oo kor hoos ka bislaaday, guduud lagama rabo, keliya dabka markuu maxay ahayd arko waa gedinayaa. Zactarkiyaa korka ka marinaya asagii saytuunka asoo dabka saaran. Qaadaa ku marinaya tartiib tartiib. Dabkana waa ii daaran yahay intaas. Hoosay kasii gaduudanaysaa. Kor gaduud aad loogama rabo, hoos keliya laga gaduudiyaa. Marka zactarka waxyaabo badan uu faa'iido uu leeyahay. Sidoo kale dhadhan wuxuu leeyahay dhanaan oo macaan ah. Inta khaldad waaye, waxaa isku dhex jira zactar iyo sisin iyo wax la dhahayo samaaq, yacni waxyaabo geeda geeda la isku daray waaye oo kulli wada faa'iido badan leh. Marka subaxii waa lagu quraacdaa asaga iyo saytuun aa rootiga la marsadaa, aad buu u fiican yahay. Waa kaasaa, waa ujeediin manaagiishta hoosay ka bislaatay. Hoos markay ka gaduudato kadib waa diyaar. Xabadii labaadaa saarayaa. Sidoo kale ayadana markii hoos ay xoogaa ay ka dabka gaduud aadna ma aha, xoogaa dabka markuu arko waa la tusinaa le dabka, yani gaduud aad loogama rabo. Waa la gedinaya, dhinaca kalea loo gedinaya. Dhinaca kale markii loo gediyo, waxaa korka ka saaran laheyd aa ka saaranaysaa. Quraacdan quraac aad u fudud waaye oo maxay ahayd nafaqo leh oo maxay ahayd waxyaabo fitamiin leh, ama jiiska ahaataya ama zactarka. Sidoo kale xabasoodada waad arki doontiin, waa lagu darayaa. Halkan xabadan waxaa korka ka saarayaa cheese, waxaa korka ka saarayaa mozzarella. Mozzarelladii xoqoy, markaa xoqo kadib korkaa ka saaraya manaagiishta. Nooca rabtiin cheeseka isticmaali kartiin, laakiin mozzarellada ayaan aniga ka helay. Sidoo kale xoogaa yaroo xabasoodaha korka looga firdhinaya. Xabasoodada waxyaabahan dhan mucajanaadka dhan markii lagu daro dhadhan macaan ayay siinaysaa. Sidoo kale faa'iidooyin badanna way leedahay.
Kaagama baahanayso inaad furan gelisid ama kor siduu jiiska u dhalaalo. Kulaylka cajiinka aad dhalaalinaya jiiska. Marka xoogaa markay hoos ka gaduudato oo korna jiiska uu ka dhalaalo, waad arki doontiin, waa diyaar. Waa kaasaa, jiiskii wuu dhalaalay, hoosna way ka gaduudatay, marka waa laga qaadaya. Birtaawada xoogaa bura hadday leedahay waa ka tirtiraysaa, saliid dhanba kaagama baahna, burka unbaa ka tirtiraysaa. Xabadii saddexaadaa saaraya, waxaa korka ka saaraya ayadana cheese. Markii hoos xoogaa ay kasoo bislaato, waxaa ku dareemaysaa xoogaa yaroo maxeeda buufbuuf yaray kor ka yeelanaysaa. Markii buufbuufkaas yar yeelato, waad gedinaysaa, diyaar waaye. Cheesekan waa cheese dhanaan ama feta cheese ama jubna beeda, waxay beled kastaba looga yaqaano. Xoogaa yaroo mozzarella ku daray. Mozzarellada keligeeda dhanaan ma yani dhadhan ma laha, laakiin cheesekan kale markii lagu daro dhanaan macaana yeelanaysaa. Sidoo kale xabasoodada korka looga firdhinaya. Cheeseka iyo xabasoodada markii laisku daro aaday dhadhan macaanay leedahay, faa'iidadana way sii badanaysaa. Hoos markay gaduudato mid walbaba maxayd waa laga qaadayaa. Xabadda ugu dambeysa ma soo sawirin, laakiin waxaa isku daray cheese iyo xoogaa zactara. Waa kana quraacdii diyaar waaye, maasha Allah. Markii maxay ahayd midaan midii mozzarellada keligeeda ahayd waaye. Markii la kala gooyo, waa kaasaa cheesekii oo kala jiidmaaya mozzarellada. Ma idinkaga sheekeyn karo runtii, quraacdan quraac aad u macaan waaye oo maxay ahayd aad maxay ahayd u bogi doontiin. Waxaa idinku dhiirigelinaya inaad tijaabisiin. Asxaabta waxaa idinka rajaynaya like iyo share iyo subscribe iga ilaabina, asxaabtiin lala wadaaga. Khayr idin rajaynaya meel walba aad joogtiin. Bye bye.